Aad arkaysaan waa qolka sideedaad la yidhaahdo weeye. Qolkan sideedaad ah iminka dhexda waa la dalooliyey. Berigaan anigu ku xidhnaa dhexda ma daloolin. Halkaa kore xataa daloolkaasi ma weyneen, inta dambaa la dalooliyey. Qolka sideedaad ah waa qol wuxuu ka kooban yahay gudihiisa markaad gasho afar qol iyo afar qol iska soo horjeeda, sideed qolba gudaha ku jira. Marka qolkan waxaa weye maalmihii la keenay ugu horreysay intii aan Zuwaay laga qaadin ayaa la geliyey. Halkan waxaan kula xidhnaa dhowr oday baa kula xidhnaa. Qolkan waxaa gelayay laba oday oo la yidhaahdo Maxamed Wacdi oo Finland jooga iyo Sheekh Nasri, oo laba oday oo raasa laga soo xidhay ah ayaa kan ku xidhnaa. Kan waxaa ku xidhnaa anaa ku xidhnaa kan oo marna kaa horan gelayay, marna kanaan gelayay. Kan waxaa ku xidhnaa Cabdullaahi Qaasim baa ku xidhnaa, Cabdullaahi Qaasim oo isaguna Jijiga laga soo xidhay oo saaxiibka Zuwayn aan isku raacnay. Qolkan waxaa ku xidhnaa maareeyaha iminka mass mediaga, Cabdirasaaq Caro iyo Cabdi Salaad, Cabdiraxmaan Salaad. Xaggan waxaa ku xidhnaa nin isaguna yar Wardheer oo la yidhaahdo Yuusuf Bedel. Halkan waxaa ku xidhnaa Cabdi Saadaale. Cabdi Saadaale sheeka xagga naga dhacday waxaa dhacday qolalkan markuu qof qol kastaba albaabku wuu xidhan yahay, qol kastaba albaabku wuu xidhan yahay. Maalmihii ugu horreysaan imid baan waxaan arkay, saad u arkaysaan, albaabkan halka hore gidhib yar buu leeyahay, halkaa yara dhagaxa yar soo ma aragtaan? Marka dhagaxaa yar baa markaan imid ba anoo halkan socsocda ayaa waxaan idhi, niyo injineerka dhisay muxuu dhagaxaa yar u sameeyey? Ma moodayn, ma garanayn sababtu sameeyey. Waxaan isiri waaba lagu turunturoon, qofku markuu galayo waxaa dhici karta inuu ku turunturoodo. Ma garanayn ujeedadeeda. Ujeedadeedu waxay ahayd, bal sugaan xidhi aan idin tusee. Ujeedadeedu waxay ahayd marka la xidho uu albaabka u banneeya iftiinka, iftiinka u banneeya. Marka la xidho soo halkaa ma aragtaan inuu darbigii yaraa bannaan yahay? Jeerigaano biyaa la keeni, halkaasaa biyaha lagaga shubi guriga. Marka dhagaxan yar waxaa loo sameeyey biyuhu inayna dibadda u bixin oo halkan lagaga shubay. Albaabkiioo saa u xidhan halkaasaa biyaha laga shubi. Biyaha waxaa la gaarsiinayaa geerkaasuu gaadhi guriga. Guriga halkaa hoose qulqul buu u yahay. Halkaa biyaha si aan u bixin baa loo sameeyey. Marka waan yaabi jiray. Waxaan markii dambe maalin baa waxaa dhacday 30 wiil oo ururka ONLF la soo geliyey anoo qolka ku jira. Markii la geliyey, albaabkii saa loogu xidhay ayaa lagu bilaabay mataqaanaa in biyihii lagu shubo. Wiilasha waa lasoo garaacay, waa lasoo dilay. Markii lasoo dilay baa dhiig baa ka socday. Biyuhu markii hore lagu shubay nadiif bay ahaayeen, halkan waan ka arkayey, sababtaa in baa biyaha muuqata. In yar dabadeed baa biyihii waxaa dhacday way isbedeleen, dhiiggii baa soo galay, dhiiggii baa casaan buu noqday, biyihii way casaadeen. Ilaa iyo maqribkii biyihiisay dhiigga ugu baxayay. Markii dambe way madoobaadeen dhiiggii. Halkan nimankii lagu dilay waxaa ka mid a Shan Balaayo walaalkii Axmed Khabiir, waxaa ka mid a Zimbabwe, waxaa ka mid a nin la yidhaahdo, Allah mustacaan, Jabarti miyuu ahaa, waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Khadar Aadagaani. Waxaa niman fara badan oo ururka ONLF loo haystayba halkan saa loogu dilay. Marka biyaha maalintaa lagu shubayana anaaba u joogayba oo halkan ku xidhnaa. Halkan soo maaragtaan guriga biyaha si loogu shubo marka lasoo oodo ayna biyuhu u bixin, dhagaxaasaa biyaha u celinaya guriga, intiisa kalena biyuhu way u buuxsan saasa. Marka waxaa loo sameeyeyba geerashan waxaa loo sameeyey inuu biyo qabad u noqdo ayuu sameeyey biyaha. Halkan waxaa naga soo martay sheeko qosol badan. Aniga Cabdi Saadaalo qolkan iyo qolkan ku jirna ayaa Cabdi Saadaal qayliyey, wuu cawaaday, caac buu yiri. Markuu cawaaday waxaan ku yidhi, warniyahow, sootiin laha maaha nimankaa xaggaa degan adigaa u geysasanaaye, maxaad la cawaadaysaa? Anoo reer Jiji ugu fulaysanba ma cawaadee. Boolisku wayna dhegaysanayeen. Sheekadii waxaa loo geeyey ninkii waddanka haystay oo kaasuu yidhi weligii inuuna kaasi ooyin haddaan si kasta lagu sameeyo. Marka halkan suuliyadan isticmaalayna waxay 24-ka saac marba nala soo saarayay. 24-ka saac marka nala soo saaro, halka dambaa la soo kaxaynaya. Inay dhisan yihiin baan ilaa imika u malaynayaa. War Mahdi baa qofkaasi, Mahdi iwar adeero, nin wanaagsan. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay wiilasha askarta ugu fiican buu ka mid yahay. Mahdi baa la yidhaahdaa. Wiilkaa iyo wiil abtigii ah waxaa weeye wiilasha aan sharafta gaarka u hayno weeye. Maxaabiista aan dhibi jirin, dadka u nixi jiray, marka dadka la garaacayo mataqaanaa u beer la xawsi jiray. Waxyaabaha yaryar ee mataqaanaa cuntada ama kiniinka ah, xanuunka markuu qofku ku bato, kiniinka intay soo xadaan ayay hoos dadka u geen jireen. Marka qofka wanaagiisa waa la sheegaa. Waxani waa suuliyadii markaa la keeni jiray. Waxaana la keeni jiray suuliyadan 24-ka saac mar. Maalmaalintan Mahdi oo kala helo ayaa waxaa dhici jirtay in uu intuu furaha si uu ku soo qaado uu yidhahdo way xanuunsanayaan, ayuu na soo saari jiray oo na keeni jiray. Marka walaalayaal, Haddaan idhaahno askartu way wada xumaayeen, waa been weeye. Askar wanaagsan baa jirta. Iminka wiilka halkaan ku salaamayna oo kale, wiil la yidhahdo Cali Iid oo uu abti u yahay, niman wan wanaagsan baa jira oo aad iyo aad annaga noo ixtiraami jiray, oo dad yacni Soomaalinimadu ay ku dheer tahay oo ku mataqaanaa naxaya ay ahaayeen. Inkastoo dulmigii ay ka cabsanayeen haddana, laakiin inta yar ay wax ku tari karaan haddii mar aad qofka aad ka nabad helayso, mataqaanaa ishiisa iyo gacantiisa iyo afkiisa, waa qof Soomaali ha. Waayahay, sideedaa ku jira makanaa ku jira?
Aniga agtayda nin baa lagu dilaa kun anoo life jiifa.
Kaale.
Xagganaa lagu dilay.
Hay, sideedaad horta ninkan ay sideed ba ku jirtay. Hay, maxaad kaga jirtay?
Sideed anigu sanad iyo 5 bilood baan ku jiray.
Haye.
Sideed sanad iyo
Raxmaan raxiim. Anigu meeshan baan ku caqabadaysnaa, nin kalaa ila caqabadaysnaa oo reer Jigjiga ah. Ninkaasi wuxuu ku eedaysnaa Al-Shabaab. Xaggana lagala baxay, waa la baceeyey, waa la Bacdaa qoorta loo geliyey, barbari ku jirto.
Waa la baceeyey macalin. Haye.
Waa la jirdilay, gurigu biyaa nooga buuxay. Inta afka la qabtay baa jirikaan biyaa lagu shubay. Kolkaa naftii markay qabatay ayuu nin meesha joogi jiray oo taliyaha xabsiga ka ahaa ayaa xaggaa iskaga istaagay. Laba kalena feedhahay kaga tumeen mid mayd buu naftiibaa ka baxday. Anaa lay garab dhigay, anna waa lay biceeyey. Xagganaan ku jirnay maalinimo, meydka ma bixin karnaa layidhi. Ninkii aniga hadalku igula dardaarmay macal wuxuu ii sheegay qabiilkooga.
Muxuu ku yidhi?
Waxaan ahay nin bartiraan ahay, waxaa la yidhi Axmed Nuur, waxaan deganahay Jigjiga, waxaan ahaa nin ganacsada ah. Xaggan sidaasaa la ii dilay. Handaad baxdid war dadka yagii inaan meesha ku dhintay oo ninka hebel la yidhaaho idilay iga gaarsii buu yidhi oo naburkaa u dhintay. Hadalkiisi u dambaysay markuu igu agdhimanayay ninkaas. Xaggani waxaa igula jiroo kala Sheekh Axmed, maayarkii magaalada Jigjiga. Aniga isagaa ku wada jirnay. Kolkuu ninkii dhintay ee layga saaray, waxaana nagu shubay 7 jirikaan oo xaar ah ayaa xaggan nagu shubay. Waxa la yidhi Sheekh Axmed isma taagi karaya, saa ha u taagnaado, ha yuuqnaado, gidaarka hayso, adiguna xaarkaa dhex fadhi, is eega labadiin. Kolkaa meeshani waxa ka jirtay, waxa ku dhintoo kala mid kale Oromo ah ayaa meesha ku dhintay oon anigu u taagnaa nadartu. Meeshan horta waa meesha dadka lagu dhibi jiray. Qolyo badan oo meesha soo gasha hadda way wada joogaanba. Xaggan waxaa joogi jiray nin ka shaqeeya oo dadka ciqaabi jiray oo ka soo geli jiray korka oo derajo ku qaatay oo dadka xaggan baa intana la seexiyo, waatan bartii xaggan baana la gelin jiray, xaggan dalooshaana la gelinayey. Waxaa nagu shubi jiray xaar, xaggan dalooshaana la seexinaya, annako afara xaar baana nagu shubayay. Kolkaa dhibkaasaa meesha ka jirta. Anu intaasaan uga soo taagnaa.
Waaya Ismaaciil, aad baad umahadsanta. Magacaahuna?
Jibriil Maxamuud.
Jibriil Maxamuud. Imika misaa ku xukuman tahay?
Wax madaxa kuniba.
Ma xukun sama, waa sax. Marka Ismaaciil, ina bixi. Waxaan raacaynaa iminka oo bal na tusaya isagoo horna hormaraydaay. Waxaan iminka dabagelaynaa waa wariyaha sare professionaalka, waa mudane Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Bal Ismaaciiloo, maanta taariikh fara badan baynu soo marray, taariikh fara badan baa xabsigan ka soo marray. Waxaan doonaya inaad bal na soo tusto gurigii aad ku xidhnayd ee u dambeeyey miyaa mise kii u horreeyaan tagnaa? Keen booqanaa maanta?
Halkan waa caqabadii sideedaad, waa tii ugu Bishii Maskaram ilaa Hidhaar baan ku jiray.
Waa taa waan soo aragnay.
Qolka aan ku jiray waxaa la yidhahdaa 17aad. Waxaa weeye masaajidkan ayuu dhinaca ka yahay. Waa qolkii laga sii daayey, waa qolkii maalintii guryadow aan kaa tegaynay aan joogay. Waxaa la yidhahdaa 17aad, wuxuu ku yaalaa halkan dabadiisa. 17aad waxay ahayd meeshii laiga yeeray anoo galab casar masaajidka kusoo tukaday ayaan ka baxnay. Waxaa weeye oo aan kasoo oo laiga yeeray ninka khayrka la yihahda iga yeeray. Asxaabteydii qaar baa weli joogto. Aad baan uga xumahay guuleedo dhalinyaro yar oo weliba dhalinyarada ciidanka ahayd inay weli meesha kusii xiran yihiin.
Oo weliba aan cadaalad lagu soo xukumin.
Cadaalad lagu xukumin. Ma wada xukunna hadda raggan ma wada xukunna. 17aad baa la yidhahdaa, waa qolkan. Sariirteydii baan ku geyn. Sariirtii ugu dambeysay ee la iiga yeeray waa halkan. Maanta oo kale waxaan ujeedaan waa la qurxiyey. Waxaa loo qurxiyey waad garanaysaa. Waxaa loo qurxiyey halkan ayaan deganaa. Sariirta yarta ah ayaa la iga yeeray. Sariirtan waxaa mararka qaarkood lagu seexanayay lix qof, laba kore, laba dhexda ah iyo halkan oo daasadaha caanaha niidaha inta la dhigo oo ciid lagu shubo kor loogu qaado, laba hoos gelaysay. Lix qof ayaa halkan lagu deganaa. 200 oo qof ayaa guriga lagu geli jiray.
Iminka maanta waa la qurxiyey. Maanta hal macleer baa lagu xidhay. Maxaa sababta, maxaa u malaynaysaa?
Sababta waxaa weeye, waan dhaqaanaa meeshan cilmigeeda. Sababta loo qurxiyaan kuu sheegi. Waxaa loo qurxiyey markay human right imaanayaan, markii wafdi la haga la rabo. Xalay oo kale laga shaqeeyey.
Dhalinyaradan xalay loo sheegay.
Haye. Si wal dhalinyarada weydiine, maxaa xalay qabateen?
Annaga xalay waxaan qabanay, horta waxaa imaan baa noola yiri mas-uuliin reer deegaan. Waan hagaajinay guryaha. Waxaa weeyaan xal oo dhan waan ka shaqaynayna. Marka sida Ismaaciil uu sheegay wey.
Waxaan kaloo kuu sheegay, Guuleedow, hadda weliba dee hagaajintu waa meeshu iska dad yar tahay. Marka human rightka imaanayaan ee gurigan 200 oo qof lagu geliyo, waxaa lagaa qaadi qof walba hal go' baa laga qaadi. Day hadda waa human rightka Ethiopia. Waa la hagaajin, shandarawooyinkaa lagu xidhi, kadib halkan meelahan daahyaa lagu xidhi. Waxaan hadda ujeeda dhalinyarada samaysay. Ubax ma ahan.
Ubax ma Baca jaadka ka sameeya.
Waxaa laga sameeyaa, baca laga sameeyaa. Guryaha laga sameeyaa. Marka nadaafad buu gurigu leeyahay, sanasaraad buu leeyahay, dad farshaxankuu leeyahay, kaab buu leeyahay, qaab dhismeedkiisa. Kaaba halkanuu fuulaa. Meelaha ugu darra aan ilaaweyn waxaa weeye halkanuu kaabaha fuuli. 200 oo qof baa halkan saaran, Guuleedu. Waa lagu soo istaajini. Waxaa weeye waxaa lagu dhihi, waxaan qiimeynaynaa budhcadkan weyn ee Buur Gaaba ah ee wasaan u fadhiya.
Sigaa xagaa kaa soo maray, haye.
Aye, budhcadkan weyn ayaa noo taagan. Waa ninkii afgambiyey dowladdii, waa ninka isagoo dowladda lacagteeda haysta waxa weeye dowladda afgambiyey. Waxaan ka qiimeynaynaa arrimo isugu jira afgambigii, waxaan weydiinaynaa ciidankii ay dowladdu ku afgambinayeen, waxaan kaloo weydiinaynaa wuxuu hub hayo, waxaan weydiinaynaa hantida uu leeyahay guriga. Waxaan u sheegayaa dhammaantii inuu ka qayb qaato budhcadkan oo la saxo, la ciqaabo. Wara si fiican u istaag. Awey ijuralai baa la dhihi markaas 200 oo qof. Laa ilaaha ilaa ilaa ilaa.
Haye, isagana uu taagan yahay, isagana uu taagan yahay.
Waad argagixi.
Haye.
Ijuralai, budhcadkan ku socda, ku socda, waryaa, waryaa, Cabdi, Cabdi, Allah ku siiyo. Haye, haye.
Su-aalaha la weydiin jiray dadka waxaa ka mid ah, hadda nin baa inoo tagan, su-aalaha la weydiin jiray waxaa ka mid ah: kow, akoon buug bangigaagu meeshu yaallo; laba, xujada dhulka halkay taallo; saddex, dadka ehelkiina ee Facebooka isticmaala meesha ku kala nool yihiin; xaaskaaga, gabadhaada habeenimaa lasoo qaadi, fartii la doonaa laga qori, hantidaada waa lasoo qaadi. Waxaa kaloo la isticmaali jiray hooyadaa baa lagu weydiin, habarartaa baa lagu weydiin, eedadaa baa lagu weydiin, inaabtidaa baa lagu weydiin. Waxyaalaha la weydiin waxaa ka mid ah
Islaanta haddaad istisaxaysid, gurigaad Facebooka ku qoraysa islaantaadaa joogto, soo islaantaadu dambiilo ma aha.
Haye, ko.
Diidaynaa dee, ma hoodaa dambiilo dhihi karaa?
Haye.
Waxyaabahan ku rafaadayna waxaa ka mid ah islaantaadaa kula ogeed oo kula qoraysay. Ma nin ragaa dhihi karaa islaantaydaa waxaa weeye dembi gashay?
Ka waran.
War ma gelin, waxaad doontaan Waan day sidaas ooma taagna.
Haye, Cabdi Labalo.
Daa baa lagugu siin.
Labada dhagood.
Labada dhagood.
Haye.
Waraa, waraa, sinisraad gacmaha, gacmaha dimar, waraa.
Saasaa
Way socotaa, ku soco, adaan ku sii soconta, waraa, si fiican uga joog. Gab, maxaa jawaabi? Dhagii baa ku xidhan be.
Dhagaha saalkaa ka dhufanay.
Saa lagu dhufanay. 6 saac waxaa la bilaabi markii cishaa la tukado. Kowdaa laga bixi. Mararka qaarkood markii leedahay SSI, SSI maanta SSI da ku jirtaa, sagaalkaa laga bixi.
Subxaan Allah, waxaasoo dulmiya meeshuu ka dhacay waa xabsigan, waa Jeel Ogaadeen. Maanta inaan Jeel Ogaadeen sii eeganaa waa inoo foolxumo. Marka haye, iminka bal waxaynu gelaynaa masaajidka. Masaajidkan qisooyin khatara soo maray. Annaga Buurgaabo sugaynaa, bal weriyaha Buurgaaba annagoo sugaynaa.
Halo, halo.
Maanta ma hadhaysan kaale waa ka Cabdiyaro Labaale. Taleefonaad ku hadasho goorma kugu dambeysay?
Haye abti macaan, waxaa igu dambeysay Halkan waxaan tusi doonaa dhalinyar masaajidka iyo waxyaalihii lagu samayn jiray.
Taleefonaad ku hadasho.
In yar ma yar suga.
Haye.
Meeshan waxaa loogu talagalay habeenkii dadkiina ku dhexmada. Hadda waa masaajidka Ilaahay, dadkii dhex meeshan waa masaajidka derbigiisii. Sababaha loo isticmaali jiray masaajid looma isticmaali jirin. Hadda Buurgaabo oo kale, isagoo cidiyuhu qaraxsan yihiin oo afku qarqaraxsan yahay oo indhaha aan waxba ka arag oo muraayadii laga qaato, waana meesha muraayad ku qaato, waa garanaysaan baan malanaya, yuu halkan fadhiyi jiray. Waxaa fadhiyi kaloo kale ninka la yidhaahdo Guulada Asaw, waxaa fadhiyi kaloo kale Siraajo Ale, waxaa fadhiyi kaloo kale Cumar ninka la yidhahdo kale, waxaa fadhiyi kaloo kale Halgan ninka la yidhahdo. Masaajidka oo kale wuxuu qaadi karaa tiradiisa markaan soo eegno. Hadda waa ka masaajidka, tiradiisa wuxuu qaadi karaa.
Kan waa masaajidkii wey meesha oo maalinta keliya lagu tukan jiray, maalintii xilliga keliyata ay dadku duurka tukanayeen bay ahayd. Cabdi Yar Labaale, waxaan kaa rabaa qiso kale. Masaajidka kaama rabo, dad badan waa lagu qaadaa, ma aha. Jawaanadan aad aragtaan kutub baa ku jirta, kutub la ururiyey baa jirta. Xaalad baa jirta beri Laga mamnuucay meesha kitaabka Qur-aanka ah. Beri la mamnuucay baa jira tafsiirul axlaamka. Beri la mamnuucay baa jira asmaada tusbaxyada aawe.
Waan soo saari doonaa weli.
Beri waxaa jira tusbaxyada la mamnuucay.
Tusbaxyadii waxaa ka daran halkan kitaabadan guryaha laga soo aruuriyey, guryaha laga soo aruuriyey. War Xusnul Muslim baan isku diiday, ilaa hadda saas u rastaysan yihiin.
Waxaan waa kitaab hadda aad aragtaan. Hal kitaab oo la akhristay si loo keenayna ma jiro.
Lama ogolaan.
Lama maqli karaba adiga.
Maya, kuwa iska daa, kuwa la ururiye Buurgaabo ka sheekay sababta loo ururiyey.
Waxaa loo aruuriyey, waxaa dhacday 2008-dii, waa tii la yidhi waxaa kacday jabhaddii. Jabhadda markay kacday waxaa wax badan bay galaafatay. Waxay galaafatay kitaabadii. Kitaabadan waxaa la yidhi janaasa lagu tukaday ninka Cabdiilay ahaa. Waxaa weeye culimmadii oo dhan baa lasoo aruuriyey, kitaabadii oo dhan baa lasoo aruuriyey. Hal qof oo ducaysan kara ma jirtaa la yidhi. Waxaa xilligaa dhacday Maxamed Anni iyo kooxdiisii in salaada loo diido. Way joogaan aawo macaana macaana macaana. Masaajidkan lama soo geli jirin. Masaajidkan waxaa weeye dhowr qof ayaa ku tukan jirtay.
Ugu yaraan 10 qof.
10 qof ka badan kuma tukan jirin. Waxaa la isku qiimeyn jiray oo la isku caqabadayn jiray masaajidku galay.
Masaajidku galay.
Masaajidku galay. Haddaba inaan ku sheegay gudadow, kiniisadda halkan ku taalla yaraan ku tusi doono. Kiniisadda waa loo fasixi jiray dadka subaxii markii qiimeynta la galo. Qiimeynta markii aan ku jirno, ayagu waxay aadaan kiniisadda. Masaajidkan hal qof ma soo gelayin. Kitaabada halkaa ku jiro waxa weeye waa kitaabadii axkaamta ahaa, waa kitaabadii fiqiga ahaa, waa kitaabadii waxa weye axaadiista ahaa, waa Xusnu Muslimkii iyo ducooyinkii yaryaraa, waa kitaabadii luuqada Carabiga ee naxwaha laga baranayey. Waxoo dhan halkaasa lagu aruuriyey. Dhalinyaradii loo haystay Al-Shabaabka iyo Jigjiga laga soo xiray waxaa loo diiday inay Qur-aanka akhriyaan. Maxamed Khadar, Sheekh Bustaale, dhammaantood waxaa weeye Qur-aanka dushay ka akrinayeen. Maalintii uu mar dhamaynayay Maxamed Khadar asoo caqabadii ula jiro 9 saac habeenuu intuu bilaabo. Marka ilaa hadda weli way rastaysan yihiin. Waa sidan ay aragtid kaniisadda. Waxaan ku sheegi, waagii annaga isayna lahayn la ciqaabayay masaajidkan, rag deganaayo oo markaas u shaqaynayay commissionka marka halkaa joogay, halkana na looga soo duulayay, halkana na laga soo mishimayey. Buurgaa waa halkaa maray, nin buu la hadlay asagoo gacmaha ku taagayaan arkay, Ilaahu nasri loo keen buu lahaa. Kowdhe kiniisadana wallaahi bilaahi tallahi waa nalooga soo duceeyey.
Kawar waa adduunya wey haa. Marka waxyaaba badan waan usoo joognay. Marka maanta safarkeenan aan Jeelogaadeen ku nimid waxaa weye Jeelogaadeen sidii loo xidhi lahaa wey. Xidhitaan keliya maaha, dadka joogana inaan meel kale la geynin, in dadka la iska sii daayo. Dadkana waxaana dhiba soo arkay in aan weli kusii dheganaano ma aha. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda jooga waxaan uga mahad celinayaa taageeradii ay igu garab galeen maalintii aan bilownay ololaha Jeelogaadeen ha la xidho ee Facebooka ka galnay ee igu garab galeen. Intii igu taageerteenna waan u mahad celinayaa, intii fikir iyo aaraan ugu taageerteen waan u mahad celinayaa. Marka maanta intaas inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum.